Kadib markii dhowaan cisbitalka magaalada Baydhabo lasoo gaarsiiyey 12 ruux oo lagu rasaaseeyey gaari rikaab ay saarnaayeen gobolka Bakool xilli ay ku socdaalayeen, lana keenay cisbitalka magaalada, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey lacag iyo dhar oo ay iska soo aruuriyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Bukaanada lacagta la siiyey ayaa waxay gaarayaan 12 ruux, kuwaasi oo mid mid haweenkii lacagta keenay iyo agaasimaha cisbitalka ay u wareysanayeen. Waxaa markii hawsha soo idlaatay warfidiyeen kala hadlay qaar ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo ee lacagta isku soo ururiyey. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya ujeedka lacagta bukaanada ay usoo gaarsiiyeen.
Waxaan soo booqanay isbitaalka weyn ee gobolka Baay, taasoo la keenay dad danyar ah oo baabuur kusoo waxyeeloobay, si annaga dhibkaan ula qaybsano oo aan naguna daydaan gabdhaha Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, inay nagu daydaan dadkaas lasoo saacido haddii Ilaah yiraahdo.
Waliba farxad weyneyn e intii una geega qayb ku qaadan ini una kaalmayna dad walaaladana ee jidka dhibaataha ka deerti, maadaama una inan gabdho Soomaaliyeed oo mutadawacnimo yooba ka shaqeeyo iyo haddana walay awoodan ma isku kaashanay. Marka waliba lina dadka walaale eh haddeen walaaladiyo walku wadankun geega hadda Koonfur Galbeed waa laleeyaha ka bilaawden yoona ilaa iyo hadda wal oo hadda ambaqaad enama ku hayna. Marka waliba fadaane dadweynaha iniyo iska taladaan, jaabsho ka taladaano mayla eraayo usudalankii walaalay wal hadeere la taakulay, kii dhibaataha sheegada la caawiy, kii dhimada la duuwo, kii jirin la daawey, oo una bulshadii haddii ina reer Baydhowna iska talan iyo eedan jeelna.
Agaasimaha cisbitalka Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa ugu mahadceliyey haweenka magaalada Baydhabo sida ay uga heelan yihiin inay garab istaagaan walaalahooda dhiban ee ku jira cisbitalka magaalada.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dhaawacyada iyo soo booqashada ay soo booqdeen iyo waxsiinta ay siiyeen gabdhahayna Soomaaliyeed dhaawaca 13-kii qofood ee la keenay ee gaariga kusoo waxyeelooway. Intoodii waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo garabka ay la taagan yihiin walaalahoodii bukaanada, kuwa dhaawacan ee isbitaalka jiifa iyo kuwii horeba ee joogay garabka ay siiyeen. Aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajra idinka siiyo, adduunya aakhirana ku liibaanaan leenahay. Tan kale waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale ee gobolka ka soo jeeda, Koonfur Galbeedna ka soo jeeda, waxaan leenahay walaalihiina taakulaye. Mar walba dadka waxay ku wada noolaadaan waa garab iyo walaaltinimo.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.